Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Baryahan waynu kala baadnay duruufo iska jira awgood. Waxaan rabaa maanta, caawa, subaxan saaka, waa subax weeye, 15-kii bisha Oktoobar, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimo kooban oo xoqayay baryaha kan. Kow waxa weeye taageerada, waxa weye, maxaa ku dhahday, bulshada Hiiraan, maamul iyo shacabba. Waxa weeye labo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaliisha waxa weye qaabka ay u wajahayso dowladda Soomaaliyeed waxa weeye dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Waxa weeye saddex, waxa weeye wax iska weydiinta ciidamadii, maxaa ku dhahday, AMISOM, ATMIS loo bixiyey, waxa weye dhowr iyo labaatanka kun ee dalka jooga. Saddexdaa qodob baynu isdul taagaynaa. Qodobka ugu horeeya, reer Hiiraan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh baad qorteen qarnigan cusub. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iyo caalamkaba cashar baad barte, cashar baad dhigteen. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye waxaad ku leedihiin waxa weeye runtii gargaar iyo isgarabtaag. Waxa weeye ama qalbiga ha noqoto, ama afka ha noqoto, ama adinka ha noqoto, ama dhaqaalaha ha noqoto, nin walba intuu awoodo inuu idinku taageero waa waajib weeye. Waxaan leenahay guulaysta baan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxa weeye ha lagu ee dulman ha lagu daydo gobolka Hiiraan. Intaas waxaan leeyahay reer Hiiraan waa tusaale. Qodobka labaad waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed sida ay u wajahayso dagaaladan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, Al-Shabaab lagula jiro ee ay bilaabeen, kasoo bilowday goboladan Soomaali Galbeed, ee waxa weeye, ma garanaysa, gobolka Hiiraan uu ku xejiyey. Runtii sida quruxda badan waxa weeye loo, ma garanaysa, loo abaabulay. Waxa weeye dowladdu dhinaceedii waxa weeye waa madhan yahay runtii, waxaana ka soo baxaya khataro aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Khatarahaas waxaa ka mid a, waxa weeye walaalayaal, kala daadsanaan fara badan oo muuqata, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo la furfurayo oo aan lahayn meel ay mareenba. Waxa weeye waxaan arkaynaa ciidamo beeleedyo la, waxa weeye, maxaa ku dhaha, hubaynayo oo waxa weeye lagu leeyahay beel hebel baa halka ka soo baxday, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, darees wadata oo tignika wadata. Arrintaasi waxa weeye waa khatar aad iyo aad iyo aad u weyn, waana runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, dib u noqosho dowladnimadii dib loo celiyey. Aniga aragtidayda weeye. Waxa weye waxay ahayd shacabka inay, magaranaysaa, daba socdaan ciidamada oo ay biyaha iyo, magaranaysa, maxaa ku dhaha, cuntada iyo baadka u qaadaan, ciidamaduna ay howlo, magaranaysa, maxaa ku dhaha, dagaalka ay hormuud ka noqdaan oo iyagu hogaamiyaan. Arrintaasi ma muuqato runtii. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxaynu aragnaa dayac dowladnimo oo weyn baynu aragnaa. Qodobka saddexaad waxa weeye oo iyana dowladda soo hoosgelaya, dhaliisha dowladda soo hoosgelaya, waxa weeye dalka waxaa jooga ciidamo dhowr iyo 20,000 ah oo ajnabi ah oo u jooga la dagaalanka Al-Shabaab. Dagaalkaa hadda muddada socda ee Al-Shabaab lagula jiro ma aynaan arag hal askari oo ajnabi ah oo xaqori ridaya ama meel ka dagaalgelaya. Waay, sababtu maxay tahay? Maxay dalka u joogaan? Maxay ciidamada, ma garanaysa, maxaa kula, maxay dowladdu, maxaa kula, qorshaha waa maxay, qorshaha dowladdu ay ka leedahay in ciidamadan, ma garanaysa, maxaa kula, waddanka jooga ee lacagta xaddaafka ah qaata? Runtii waxaan arkaynaa halis aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Waxaan arkaynaa ciidamadii qaranka oo la baabi'inayo. Waxaan arkaynaa ciidamadii shisheeye oo waxa weye, maxaa kula, totally wax mas-uuliyada aan la iska saarayn, oo waxa weye, maxaa kula, aadba moodo inay leeyihiin, magaranaysa, hantiilayaasha dalka inay yihiin. Arrimahaas oo dhan, walaalayaal, waxay u baahan yihiin in wax la iska weydiiyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dalka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dalka wax iska weydiiyaan sida uu u socdo, waa inay dalka wax iska weydiiyaan. Waxa muuqata xaqiiqatan waxa weeye dib u noqosho dowladeed baa noqota. Waxaa muuqata dilaal dalkii in la dilaalayo, dib loo dilaalayo, ama magaranaysa, iyo diintii iyo dadkiiba in la dilaalayo. Waxaan maqlaynaa, waxa weye, maxaa ku hadba, maxaa ku dhahday, guddoomiyihii baarlamaanku hadba meel buu ordayaa, u dhoofayaa. Waxa weye madaxweynihii hadba meel buu u dhuumanayaa. Socodku ciiddaasu ka badan yahay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaaladuhu halis badan baa muuqata. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa dowladda dalka inaynu badbaadsano innaga ayaa mas-uuliyaddeena ay tahay. Waxa weye waa inaynu sidaa ku dayanaa reer Hiiraan, maamul iyo shacabba.
Oo aynu gobol walba iyo degmo walba aynu waxa weye dalka aynu badbaadino oo dowladnimada xun aan ka badbaadino oo ma garanaysaa shisheeyaha dalka waxa weeye degay ee ma garanaysaa aynu ka badbaadino oo dhagarqabayaasha Al-Shabaab aynu ka badbaadino oo dhibaato oo dhan aynu ka baxno. Waynu daalay, 30 sano ayaynu, maxaa ku dhahday, dhibaato aynu la noolayn. Marka intaas baan idin odhan lahaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idin wada barakeeyo amuuraheenu sidhaana Allah inoo ofiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.